Maasha Allah, waa mahadsantihiin Kalsan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Cusmaan Dalmar. Dadku hadda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq fiican oo maaragtay aad u wanaagsan u diyaargarow ciidda. Inkastoo ay kala duwan tahay sanadkii hore sanadkan, oo xoogo aad moodo sanadkan in maaragtay aysan dhaqdhaqaaqii hore kala jirin, caqabado badan oo jira awgood, sida coronavirus iyo bandowga hadda jiroo kale. Especially Xamarweyne, annaga waxaan shaqay jirnay habeenkii, aad u shaqay jirnay.
Hadda habeenkii ma shaqaysaan?
Habeenkii ma shaqeyno, bandow baa la soo rogay. Marka bandowgaas laftirkiisa xataa ma naqaano sida oo maaragtay caafimaadka u caawinaya, sababta maalintii sana la isugu dhex jiraa ilaa habeenkii 2 saac. Marka waxaan jeclaan lahayn in xoogoo maaragtay ama si guud si oo maaragtay wax taxadar fiican oo wax ka tiraya caafimaadka in la sameeyo, ama labada tobanka dambe naloo fasaxo si dadku u mashxaradaan oo maaragtay u ciidaan. Mana rabna in dhib macnaha yimaado. Haddii halis ay jirto maalintii oo kale xataa dadku waa isku dhex jiraan, beelka loo saaran yahay, suuqi waa lawada joogaa. Habeenkii ma garan karno waxa gaara oo maaragtay uu tirayo bandowgaas caafimaadka. Marka saas waa jeclaan lahayn haddii suurtagal tahay.
Markii qarashka xaggiisa la fiiriyo dharka ciiddii hore iyo ciiddan yuu qaalisan yahay?
Wala ciiddii hore u qaalisnay oo ciiddan wax yar uu ka qarash yar yahay, laakiin dadku awooddii gadashada ma haystaan, awooddii ma haystaan. Dad badan waxay door bideen inaysan maaragtay dhayaawga raqiista ay ku ciidaan sanadkan, sidaas ay door bideen. Maasha Allah, waa iska barakaysan yihiin, way ciidayaan, way faraxsan yihiin, way qanacsan yihiin. Soomaalidu waa bulsho maaragtay simbiriba aan wax kastoo yimaada iskala falgala. Marka aaday u fiican tahay, waana faraxsan yihiin dadku, waxbay gadanayaan.
Dadku wax iibsanaya ma ciiddii hore badnaayeen mise ciiddan?
Ciiddii horey badnaayeen 100%, ciiddana aad ay u yar yihiin, haa.
Okay, dowladda waxay sheegtay cashuur dhimis inay samaynaysa arrintaas, bal ka war Dalmaro.
Wallahi ni annaga arrintaas weli ma arag. Kolley meediyahan ka maqalnay. Marka wax la dhimo canshuurana hadda ilaa weli ma ogin. Marka kolley waa sugaynaa haddii dowladdu noo naxariisanayso, waan rabnaa oo sababaha cudurradan iyo waxyaabahan jira iyo shaqo la'aanta iyo haddii canshuur dhimayso, waa waxaan ka sugayno, waa wax looga baahnay, waa waxay dowladdeena ku tahay, waan sugaynaa. Waa mahadsantihin.